Munaasibadan tababarka loogu soo xidhay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada waxbarashada ee deegaanada Mandheera, Laasgeel iyo Dacar Budhuq oo lagu qabtay magaalada Dacar Budhuq ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka maxadka tababarada macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, macalimiintii tababarkaasi qaadanaysay iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Islamic Relief oo iyadu maalgelinaysay tababarkaasi. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay macallinkii tababarkan bixinayay oo ka warramay tababarkan iyo wixii uu xambaarsanaa.
Muddadii 7da cisho ahayd aynu halkan ku qaadanaynay tababarka, waxaa jiray macallimiin 40 macallin oo ka yimid intaasoo iskuul labadaa degmo. Muddadii socday waxaynu ku qaadanay habka gudbinta casharka ee uu macallinku xudunta u yahay iyo habka gudbinta casharka ee uu ardaygu xudunta u yahay. Waxaynu soo qaadanay waalidkii ku lug lahaa ee involvementka ku ahaa waxbarashada, siduu macallinka u caawinayey. Waxaynu soo qaadanay dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo sidii loo xalin lahaa, oo ay ka mid ahayd hablihii yaryaraayo grade 6 iyagoo dhiganaya inan kaloo isna grade 6 ama grade 7 intuu guur deesta xalma u dhacay uu kaxaysanayey, uu kala baxayey reerkoodii ka kaxaysanayey oo waxbarashadii. Waayo inantan haddii grade 8 dhammaysano, macallimiintii waxaanu isla garanay inantan haddii fasalka sideedaad hadday dhammaysato oo waxbarashada aasaasiga shahaadada ay qaadato inaan la dhici karin.
Ku-xigeenka maxadka tababarada macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha uu tababarkani u yeelan doono macalimiinta wax ka dhigta deegaanadaasi kala duwan.
Marar badan waxaad u malaynaysaa in aynu ku barbaarino ubadka ficilka wax la yidhaho, in qofba qofka kale ugu dhow una la tartamo una iska celiyo. Laakiin midda kale ee waxa weeye wanaagsan aynu ku barbaarin karnaa waxay tahay inaan hami ku beerno ubadka, oo inaano hiigso wax wanaagsan, walaalkaagan kuu dhow ha ficilinin, laakiin iskaashada. Waxay ka saaraysaa taasi meesha cunfigii bay ka saaraysaa, waxayna inagu abuureysaa dareen ah iskaashi iyo walaaltinimo ubadkana inaynu ku barbaarino, iyo midka u dambeyso ah inaynu daacadnimo mar walba. Duruufu way jiraysaa, adduunka o dhanna way ka jirtaa, laakiin haddana wixii aynu marba hayno inaynu daacad ka ahaano.
Mas-uul ku hadlaya afka hay-adda Islamic Relief isna tilmaamay inay ka hay-ad ahaan ka go-an tahay maalgelinta tababarada kor loogu qaadayo tayada macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada kala duwan ee dalka. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Mustafa Digaale, waxaana u mahadnaqay macalimiintii tababarkaasi qaadanaysa oo kula dardaarmay inay tababarkan ay qaateen ku celiyaan dugsiyada ay wax ka dhigayaan.
Tababarkanna wuxuu ka mid yahay un waxyaabaha aynu aqoonta ku dardargelinayno. Runtii waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo hay'adda Islamic Relief oo inoo soo qabanqaabisay tababarkan muhiimkaa. Teaching methodology-gu waa ubucda macallinka, waa halbowlaha macallinka. Waxa weeyaan qof kastaa macallin ma noqon karo. Waxaa kaliya aynu kaga kala duwannahay waa methodology-ga. Qof kastaa wuxuu akhri karaa buugaag, wuu akhri karaa, wuu soo urursan karaa, laakiin the way of teaching, xirfadda aynu dheernahay ummadda kale waa taa. Tala doonaya inaynu sii xoojinno oonu sii barbaarinana waa taa. Runtii waxaan jecelahay intiina fursadda u heshay tababarkan, wixii aad halkan ka barateen, dee hore ad u aqoonin teaching methodology-ga iyo wax badan oo kaleba, laakiin sidii uu Axmed sheegay waa updating ama xasuusin ama baraarujin in aad wixii halkan aad ka qaadateen guud ahaan aynu dib ugula noqono ubadkii iyo macallimiintii kale aan fursadda u helinba, oo aynu baraarujintaas sii wadno. Waxaa kaloon doonaynaa, waad ogtiino, qaranku tayeyntii baa laga hadlayaa. Marka hore accesski wuu jiray oo macallin meel walba uu joogay, laakiin waxaa la doonayaa xaggii quality-ga imika inaan u guurno. Barnaamijyo badan bay wasaaraddu wadaa oo lagu tayeynayo macallimiinta, oo tababaro lagu siinayo, oo waxyaabo dhinacyo badan laga eegayo. Markaa kanina kuwaasunbuu qayb ka ahaa tababarkani.